Waxaa maqlaayay in, maxaa la yidhaahdaa, igana raali noqdo, weligay dadka mikrofoonka dad uga jawaabana maahi, laakiin waxaan maqlay dad badan oo la leeyahay ceer baa laga jartay. Qof ceer laga jarta ma jire. Dadkan gobolka Banaadir ka shaqeeyo dhiigooda iyo dheecaankooda ayay u hureen caasimadan sida ay u wanaagsanaan lahayd. Ay kala istaagaan waayey. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, sharaf weyn bay inoo tahay sida aad u danaynaysaan waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Hadba qofka imaado oo caawa halkan aan u madalsannahay guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo runtii intaan oo qofood caawa markhaati ay ka yihiin iyo kumanaan kale oo dib u laabtay iyo kuwo kaloo meediyaha kala socdaba wanaaggiisa iyo waxtarkiisa iyo raganimadiisa runtii iyo odaytinimadiisa intaba. Guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, runtii anigu waxaan nasiib u yeeshay dadka aadka u dhow loogu tiriyo, isla markaana loo yidhaahdaba, maxaa la yidhahdaa, waa dadka keliya ee ka warqabo. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale buugga keliya inta ku qoran ma ahan guddoomiyaha waxqabadkiisiiye, waan soo koobteenaan leeyahay, waana dadaasheen, waadna ku mahadsan tihiin inaad ka reebteen dhaxal mira aad ka reebteen oo ah maantay inaan intaa kusoo xasuusano, jiilka inaga dambeeya, carruurteenu ay arkaan waxa laga qabtay caasimadan, isla markaana Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale uu qabtay. Guddoomiye, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddii wanaagsaneed ee runtii aad noo siisay in aad aragtida quruxda badan ee caawa halkan ummaddan ay isugu soo baxday qaybkaa la noqonno, hirgelinno, u daadejinno, gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee caasimadan ku dhaqan. Run ahaantii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa meeshaan lagu qoray waxa ka sii wanaagsan waxa qofnimadiisa uu yahay ee inta badan aan social mediaha aanan imaanin, oo run ahaantii ah qof zaciima ummadda Soomaaliyeed nuucay rabaan ha ahaadaan, heybtay doonaan ha sheegtaana, isku mid ay u yihiin, isla markaana qofka ugu dhow uu yahay qofka ummaddan wax taraaya ee wanaag ka shaqaynaya, meeshuu doono ha joogo oo Soomaali ah, qof garab taagan buu ahaa. Qof Soomaaliyeed miraas Kambooni ilaa Raas Caseer ee dhibaataysan hadduu maqlana kaalintiisuu ka qaadan jiray, ee dhihi ma jirin caasimadan dadka mas-uulka ah ka ahay ma ahan, ma dhihi jirin. Taana waxay ku tusinaysaa dunta wanaagsan ee uu leeyahay guddoomiyaha. Waxaanan maanta rabaa, guddoomiye, wax badan baa la sheegtaa, wanaag badan oo adiga aad samaysaa maanta qof walba oo kaa dambeeya uu qabtaa halkan. Waxaan kugu xusayaa maalin walba waxaa lahaa waddaa la xarig jarayaa, jid baa la dhagax dhigay, iskama imaanay. Horta waa ninkii abuuray shaqadaas, isagaa abuuray shaqadii uu abuuray ayaana lagu socdaa. Waxaan ku faraxsanahay, guddoomiye, adigoo keliya hoggaanka ka maqan maamulka maahane, aragtidaadaa lagu shaqeeyaa weli, aragtidii wanaagsaneedee keentay baa lagu shaqeeyaa, shaqadeedina socotaa. Waxaan rajaynayaa aragtiyada kale kaa buuxo in aadan sugin intii fursad kale ha ka heshee, inta u nood garayso inaa hoggaanka haddana qayb kaga mid noqoto, la sheergarayso, lana wadaagtana waa rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale halkaan maanta halkan fadhiyo, markii laga soo tago madaxda heer federaal ee quruxda badan ee halkan joogto, guddoomiyahaygii hore asagana Maxamed Axmed Amiir, oo aan leeyahay guddoomiye, adigana waa sugaynaa maalintaada iyo qoraaga iyo caasimadan adigana waxaad ka qabatay in lasoo bandhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Mar kale waxaan leeyahay guddoomiye, taariikh qorantay oo qormi doonto ayaa lagaa dhexlay, lagaana dhexli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Buuggana waan jeclaan lahaa hadda si koobanaan u dulmaray inuu noqdo phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 inuu usii kala baxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, maadaama intaa keliya aysan ahayn. $1 dalkaaga ku dhisay lagugu soo qaatay, karfanjaab ma laha lagugu soo qaatay. Waxaa maqlaayay in, maxaa la yidhaahdaa, igana raali noqdo, weligay dadka mikrofoonka dad uga jawaabana maahi, laakiin waxaan maqlay dad badan oo la leeyahay ceer baa laga jartay. Qof ceer laga jarta ma jire. Dadkan gobolka Banaadir ka shaqeeyo dhiigooda iyo dheecaankooda ayay u hureen caasimadan sida ay u wanaagsanaan lahayd. Qof walbaahana waa u tikooran yahay, waana ka tilmaaman yahay caasimadan uu ka tilmaaman yahay. Ma ahan dadkan dad, maxaa la yidhahdaa, ATM ah oo dowladdu intay isticmaasho ka tagta ma aha. Dadkan waa dad aqoontooda iyo khibradooda iyo kartidooda qarankan uga faa'iideeyey. Waxaana rajayn doonaa kelmadda mar badan bay soo laalaabatay meediyaha. Anugu kolley hadda kuma jiro oo shaqooyin kaloo badan baa helay. Dadka la leeyahay ma ahan meel ceer laga qaato. Waxaan rajaynayaa kelmadda in laga daayo.
Ummadda Soomaaliyeed ayay u qidmeeyeen, shaqadoodii wanaagsaneed ayay u qidmeeyeen, qarankooda ayaana u dirsaday, qarankoodana in lagu tixgeliyo way wanaagsan tahay. Tan xigtaa, haddii shaqaaluhu markaa ay accesskooda uu aad u badan yahay ama tiradooda uu badan yahay, waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa bal degmooyinkaa loo daadajiyo, yaana la tuurin dadka, amnigana yaa loo dayicine, degmooyinkaa loo daadajiyo, degmooyinka ayaa u baahan. Waxaan maqlay in 300 ku dhowaad shaqaale ah laga joojiyo shaqooyinkii. Bal shaqaalahaas si caasimadda quruxdaan halkan aad aragtaan ee lasoo bandhigay loo sii wanaajiyo, waxaan rajaynayaa in shaqaalaha degmooyinka at least lagu kordhiyo oo wax badan ay ka qabtaan. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, garabkaada ayaan taagannahay haddaan caasimadda ka maqannahay, haddaan joognaba. Wanaaggaada iyo waxtarkaada marna lama iloobi doono. Qoraaga buuggana waxaan leeyahay, walaashay, aad baad u mahadsan tahay juhdiga iyo adigoona qofkeena la tashanin in aad soo qortay buuggaa wanaagsan. Aad baana kaaga mahad celinaya. Mahadsanidin.